Baxa uma baahnin anagu dee adba afuuf iyo adba cafuuf uma baahnin. Maantana waan maqlayay dee kii wasaaradda duulis iyo hawada inuu ahaa baan jeclahay iyo mooye agaasimaha madaarka wuxuu ahaa anuma kala aqaano. Isaguna wuxuu lahaa waxbaan cadaymaan keenaya haddii hadalka la dayn waayo. Waniyo hadal la daynayaa ma jiro, waa laydin mucaaridayaa, runtaa laydiin sheegayaa, fartaa runta laydinka saarayaa, jileeca iska daaya, kuwii shalay baa tiin waxaa samaynayseen waa ogeydeen.
Dhacay, wixii khaldamay, khaladay iyo sidee u khaldeen.
Dee anagu mucaarad baanu maaha, anagu waxa ma hayna.
Haa, kuwii shalay baa tihiine jileeca iska daaya, xiniya roorsada Ilaahay rag buu idinka dhigaye. Dalkan iyo dadkan 7da milyana baa mas-uuliyadeedii sidaanoo madaxa laydiin saaray. Uma baahnin inaad googaa cadale iyo dee dabka afuuf iyo aadba afuuf sidii hablaa eradhe kurayda ah annaga halkan nooga dhuudhuulaysaan, ma garanaysaan, oo aad kiriiray dhaqataan. Waa halkii caabi baa yidhahda kiriiray bay dhaqanayay. Inaad kiriiray dhaqataan laydinkama baahna. Waxa weeyaan dee dalkana laydiin doortay inaad dadkan dalkan masiirkiisana ka midho dhaliya, dadkana isu jiido, ha isku dirina. Balaayadan iyo baaskan iyo jawaabahan iyo marba qofaa ku dhegaystaan iyo maxaan idhahdaa ee ka laalaadaan iyo dadkan aad moodka iyo maalka ku bixinaysaan siay isugu jawaabi lahaayeen iyo isku dirkana ka fogaada baan idin ololena ma dhowe. Halkaa naga dhiga, xafiisyaa la furaya, dalkii laydin baday meel kaga warrama in adeer ee maxaan idhahdaa cunaqabataynta Soomaaliya kusoo rogtay. Ha laydin arkaanu leenahay adeer, haddaydaan shuraaka la ahayn awal waa laydin tuhunsanaa. Dee tuhunkii haddaad sii rumaysaan dee waxa weeye waa meel ba waa reer bow yaa kule xaalku. Jawaab halkan idinkama baahnay, u jawaaba Fiqi iyo Soomaaliya iyo ragga Soomaaliya kasoo hadlaya. Maxaad u arkaysaan kuwa meelahan ka hadlaya mucaaradka? Idinkuba shalay mucaarad baa haydano, waxaad doontaan baa samaynayseenoo rag baa madaxa iskaga taagayseenoo dalkoo dhan baa doonayseen inaad qallibtaan. Markaasaad qof meel ka hadlay oon qorina qaadan, qabyaaladna ka sheekayn, balaayana ka sheekayne, madax wax ka sheegay baad doonaysaan inaad 500 oo nin intaad maal iyo mood ku bixisaan aad halkan uga jawaabtaan. Waar laydinkama baahna jawaaban iyo xiniyo roorsada Ilaahay rag buu idinka dhigay. Waxaan oo jileeca iska daayo oo dalka waxaan kugu yidhi waa lagu soo duulayay, idinkaa laydiin igmaday, wax ka qabta dalka. Maraykankiina wuxuu soo rogay isaguna oon maanta arkayay warbixin uu siiyey dadkiisa. Wuxuu yidhi Soomaaliya safaradeedii waan joojiyey, ma tegi karaan buu yidhi dadkaygu, because wuxuu yidhi meeshaasi waa meel aan ammaankeedu sugnayd, la isku hadlayn karin, qaraxyo iyo balaayo iyo baasi baa ka jira. Sidaa laajigeed waxaan dadkayga uga digayaa inaanay isku hadlayn karin, tegina karin, maxaan idhahdaa ee socdaalkii ay Soomaaliya ku tegi jireen. Taasina waa mid oo Maraykanka.
Imaan, soo gaabi, soo gaabi, in badan baad ku jirteen.
Aa maya, aad baaban idiin salaamayaa, waa ka baxay.
Hay, waayahay, Nomad waxaa Nomad Nomad baan siinayaa.
Bal maasha Allah, ninkii wax badan baan saarnaa, igu xidh markiina waad igu boobtay.
Dee maxaa Moriso, sug, Nomad baan siinaya. Nomad iyo dadaan hadlin baaba jooga, Moriso alla.
Maya, dee anu waan sii tegayaa, waan tegi rabaa igu
Moriso
Moriso, anigu second quraan hadlaya, waaba degaya anaa kuu degaya.
Nomad Weliba waa aqoon-yahana, waxbay soo akridaayo, wax badan baan weydiinaya. Bal Nomad inoo waran, maxaad soo akhriday, maxaad soo akhriday?
Second degina, wax badan noo sheeg, wax badan.
Horta inantaa Iimaan kelmadii ugu dambeysay sheegtay baan ka qabanaya, waa runteed. Waxay last month waxay soo saareen inay yidhaahdaan waxa travel advisory wax la yidhaahdo oo waddan kasta uu soo saaro, sida Ingiriiska oo kale uu soo saaro. Marka Septembertay soo saareen, level 3 bay Soomaaliya ka dhigeen, laakiin maanta kor bay u qaadeen, level 4 bay ka dhigeen. Meeshaydaan soo dhigay intaan soo sawiray. Marka waxay
Level 3 marka okay, marka maanta kor bay u qaadeen level 4.
khatar bay sii Noqotay.
Soomaaliya.
Ha.
Yani way wacnaataa.
May e level 3 yani way yara sahlan tahay, level 4 kuna way khatar bay noqotay e
Okay, ku soco.
Ha, marka khatarteeda, marka advisorygay usoo direen waa meesheedan soo dhigay, waxa weeyaan ay leeyihiin marka level 4 baan kor baan u qaadnay.
Marka ayaa soo diray kuwa miyaas yaa soo diray warqadda?
Maraykanka.
Okay, ku soco, ku soco.
Ha.
Maraykanka, habar yar, markay normally waxay naga raalli ahow, sanad kasta wadamadu waxay soo saaraan wasaaradda arrimaha dibaddu wax la yidhaahdo la talinta safarada oo ay ugu talagelayaan muwaadiniintoodu adduunka meelaha ay tegi karaan iyo meelaha aanay tegi karin iyo khataraha ka jira.
Travel advisory.
Ah, waan maqlaa, anaa maqlaayo oo hadalkaanan la soconno, waan fahmay hadda, waan fahmay.
Marka
Markii hore aan meel baan ku maqnaayo, phone kalaan hayaayo, wax kalaan marba gelayaa. Raalli ahaadoo ku soco, waan maqnaayo.
Marka April way soo saareen, August way soo saareen, September tii imika ina dhaaftay level 3 buu ahaa, imika kor bay usii qaadeen. Waxaana ku jirta arrinta e visaha inay riski badan keentay.
Imika waxaa lasoo dhigay, waxaa laleeyahay Xasan Sheikh wuxuu haystaa dhalasho Turkish ilan mabaan ogeyn. Dhalashadiisii iyo kaarhkii bangigiisa, master kaarhkiisina lasoo dhigay. Ka waran isaga naftirkiisa originaalkiisii?
Ninku Soomaaliba maaha, ku soco bal.
Mayo, Turkish buu haystaa. Oo Faysal Cali Waraabaabaa aad wax uga qoray markuu arkay, la yaabay oo yidhi: "Adigiibaa sidaa detailskaagu bangiyadaada sidaa suuqa u yaalaane, maxaad waddan xukumi kartaa?" buu ugu soo qoray Faysal Cali Waraabe intuu ka yaabay. Marka Maraykanku soo hadleen. Waxaa kaloo jirto website kale oo airspace riskiga management samaysa. Marka taasaa ka muhiimsanta Maraykanka. Ta Maraykanka iyagu dadkooday leeyihiin islaaliya, laakiin tani waxay sheegtay sheekadoo dhan bay soo qortay. Risk assessment iyo maxaa la yidhahdaa, waxay waa khataraha soo kordha. Iminka markaynu wadamadan westernka joogno, weather kastoo lama sheego leermada beri roob baa imanaysa, dabaylaa imanaysa, si ilaaliyo kale. Okay, kuwanina hawada riskigooday sii sheegaan. Marka intii aynu rabnayba waynu gaadhnay, intaynu rabnayba. Waa adigii lahaa qayla, maxaad maahmaahdaada qayla gardhaweyse.
Qayla gardhaweyse, ha.
Exactly, saasaa dhacday. Markay soo qoreen qoladii riskigu, sidii bay u sheegeen inay hawada laysku haysto, laakiin hawada inay officially Soomaaliya mas-uul ka tahay oo ICAO mas-uul ka tahay. Laakiin waxay yidhaahdeen pilotiinta wixii areada maraya oo dhan mixed message baa layna siinaya, kuwana wayna la hadlayaan, kuwaasina wayna la hadlayaan. Areada markaad soo gaadhaan waqooyiga Soomaaliya, iyagu yidhaahdeen Hargeysa waa laysku haystaa. Marka intays adigu muhiimadda intaas ahayd way dheer tahay, laba xaraf maahayn xoogaa bay.
Okay, marka ma yani waa inay way idinla hadlayaan, marka waa inaad la hadashaan bay leeyihiin mise ignore gareeya, siduu u dhigmaya?
Yani ogaada in laba instruction layn kala siin karo, yani ka foojignaada in meeshan laba qof ka wada hadlayaan, xaggaana laga hadlaya, xaggana laga hadlaya, markaad soo gaadhaan areada Hargeysa, Somaliland.
Waan
Marka haddii ay taas intii horta ujeedadeedu ay tahay la doonaya bahashan loo kirayst loo shidayba, ilaan bahashani waa kii Libaan maanta sheegaya, waa kii Muuse Biixi keenuunbaa dib loo shiday. Haddii halkii Cumar Sayid uu ka waday laga sii wadi lahaa, dowladdana markay qabsatay, I don't think inay waxaana dhici lahaayeen. Inta la baktiistee la dhameeyey hawshaas waa laga farxashay. Iminka markii qayladeeni badatay, dadkii shicibka qayliye, waatan bahashii lasoo shiday. Ma lasoo shiday? Waa Liibaan oo jira, wuxuu yidhi: "Dowladdu maxay lib ku qaadanaysaa bahalkan? Dee qarankuu waa kii Muuse keeno, qarankuu keenay," buu yidhi, "isagaana keenay, iyaguna way shideen. Weliba anigu waxaan kula talin lahaa," buu yidhi, "inay keenaan dhalinyaradii khibradda u lahayd ee la hadlaysa ee yacni kala waday. Idinku wixiinu digniinun baad siinaysaan oo warning weeyaan." Waa kuwii hadlaya lahaa. Badhna wayna yeeleen oo annagay permission naga qaateen, badh wayna hareer mareen, badh 40% baanu ku guulaysanay, badhna way iska keen dhaga tireen oo tallaabooyin.
Laakiin hadallada iyagu sheegayaan hadallo xaqiiqa ma yihiin mise waa waxay iska keen leeyihiin?
We don't know.
Anigu nimankaa waxba kama rumaysto.
We don't know. We don't know.
Maya, laakiin maasha Allah, no mare walaal, waxay raali maasha Allah habar yar, markaad eegto hawada isbedelkii waad arkaysaa inuu dhacay oo diyaaradii way ka leexdeen. Marka imika hawadeenu jam bay ahaan jirtay, laakiin imika markaad eegto waa clear.
Horta waxaan anigu ku rumaysanayaa conversationkii ee uu hadalkan la wadwadee ninkan hadalkan la wadwadee laleeyahay ninkii lahaa laba pilot oo sheekaysanaya iyo website-kan 24 rather something aan anaguba ka sheekaraynay noo soo sawiran waa beentii. Hadalkana beri horu hara. Anigu waxaan ogahay diyaaradda naftirkeeda, Ilaahay amarkii, Cumaan Airways bayd. Waan daawanayay oo live baan shaqadan joogo, waan iska daawanayay. Halkaa Laascaanood bay ag maraysay, mid kasta waan click garaynayay. Waxaa u badnaa Imaaraadka iyo maalintaasay ahayd shalay moydara Imaaraadka iyo
Waxaa lasoo bandhigay oo kii Sarqangeestiir soo bandhigay bangiga lacagta ay ku shubtaan oo Birmingham ku yaalay.
May, taas horeynu u ogeyno, waynu ka hadalnay.
Oo uu yidhi waaba meel Geerasha waa geerash
Taas horaa loo ogaa. Geerashka horaan u sheegnay, day one baanu sheegnay, isagu maanta unbuu maqlay. Geerashku waa ti aanu meesha iyada soo dhignay 3-4 weeks ago ee dadkii lacagta laga qaadanayay meesha taayirada ay ku dhacaysay. Taas horaan u ogeynay, qiimo ma samaynayse. Marka diyaaradaha aan ahayn Imaaraatiska iyo Etoobiya ee meesha marayay, waxaa keliya anigu marka intaan daawanaya ku beegmay diyaaradda Cumaan ay ku qoran tahay.
Exactly, diyaaraday la hadleen, Laascaanood bay kor maraysa markaan daawanayay. Way la hadleen. Conversationku ma ahayn baylooto sheekaysanayeen, waxay ahayd su-aal iyo jawaab. Maasha Allah, wuu la hadlay inanku, wuu u sheegay inaanay clearance ka haysan Somaliland. Pilotkii, ma aqaan, co pilotku ku ahaana wuu aqbalay. Wuxuu yidhi markaanu noqonaanu waddanka iyagii u sheegaynaa. Marka waxay ahayd conversation laba qof maaha oo isla hadlaya. Marka taa waan rumaysnaa anigu inay la hadleen pilotka, absolutely waan rumaysnaa. Marka laakiin muhiimadeenna waxay ahayd inna la maqlo, waa layna maqlay.
Qaylo gardhaweysa, yes, waa meel dee laysku haysto loogu garnaqayo una akhirka dee.
Absolutely, laakiin inaanan magaciisa pronounce garayn karayn inuu Afrikaan oo ikaawo haysta ayaa dadkan aada ula shaqeeya, cadaadis nagu haya, oo sawirkiisa meesha lasoo dhigo aada loo canaananayay. Ninka agaasimaha meesha ka ah ayaa Soomaaliya ma lacag bay siisaa, ma naqaano. 24/7 waxaa la yidhahdaa Xamar buu u dhoofaa.
Waa maqashay diyaara safaaradihii Xamar way ka guurayaan oo Nairobi inta xaaladu tegayso Nairobi inoo rara.
Taas Ayaama horaa la sheegay sagalay, haa, not now. Last few months.
Ekawas way laaluusheen, laaluush bay siiyeen Ekawas.
Ikaawo laaluush bay siinayaan ninkan madoobo maalin kasta u dhoofaa.
Laaluush.
Afrikaan waa Afrika, waa baahane un.
Inantan safaaradahay sheegaysana weynankii ayaamo hore maqlaynee lalahaa nimankii afka duubnaabaa hadday doonaan inagoon hawadaba alaabtooda rakibin. Waa tii hore loo lahaa garabka baha la saarto la qarxin karay leeyihiin, is ilaaliyo ka guuro. Arrintan way ku horeysay iyo fiisaha. Waxaa kaloo anigu la yaabsanahay maanta, shalaytaan daawaday ninkan mujaahidka ahee
Cabdilaahi Iimaan Darawal.
In yar oo nadiifuu ku hadlay couple of days oo aan lahayn wax turxaana oo aanu cid caayin, 40 qof oo reerka madaxweynaha usoo jawaabay, believe me or not, 40 hadday yacni dowladnimadiiba waxay ka dhigeenba qabiil.
Waxaas waa
Waa dadka ma xishoonayaan iminka. Dabeedna dadkii maxay ku kaliftay in 40 kaloo qabiilo kale u jawaabaan? Wuxuu ku yidhi ma isagaa mujaahida? Markaa dowladdani
Qaar caayaan arkayo aada u caytamaya weliba.
Wallahi qaar badan baan arkay. Waxa weeye dowladnimadiiba wax raqiisay ka dhigeen. Iminka wasiirka maanta hadlayey, intii hore oo dhan hadalku wuu fiicnaa, xitaa ninkii arrimaha dibaddan si fiican u hadli jirin baaba saani u hadlay doorkan. Ood moodaa inaanu murqaansanayn oo qaad ka soo kicin oo fresh ahaa oo si fiican u hadlay. Inankii madaarada haystay hadalkiiba cadhow kusoo gebagabeeyey ninka dhana wasiirka: haddaad doonayso annagaa keenayna waraaqaha. That is not the point. Wixii khaldamay ee dowladda hore khaladay ee tii kasii horeysa khaladay, we don't care. Annaku idinkaan ini dooranay, wax kasta inaad saxdaan, wixii khaldamay inaad saxdaan baa laynii keenay. Annaku inimaanu keenay inaad dad la garnaqsataan.
Yootantaan halkaas soo taagnaataan.
Absolutely, garnaqsi inay galaan ma waa dad wada cadhaysanoo wada xiirxiiranoo soo taaganoo isbaraxaya. Baraxaan lama rabo, smart inay noqdaan oo wixii khaldamay ay yidhaahdaan waynu saxaynaa. Maxaa kale lagu doorta? Waa 100 shay baa Muuse ka khaldamay, Siilaanyo ka khaldamay, midba midda ka dambaysa inay saxdo weeyaan.
Ka asaaciidaysteen xiiraantanaaba iga yaabisay, bal ku soco.
Anyway, dadkan ay leeyihiin international communitygii baan la kulanaynaa, Taiwan iyo qof kale iyo saddex qof oo ajaaniba, laba Afrikaana. Bal videoga dib ugu noqda, how many international community ay la kulmeen? Saddex afar bay haayeen baan malaynaya. Wax weyn inooga dhigeen. Marka waxaa keliya guusha la gaadhay waxay tahay in qayladeenin la maqlay. Ma naqaan wixii hadhowta iman doonaa. Morisa waan kaaga baxaya, waan degdegayaa. Ma garan karno wixii hadhow dhici doona, laakiin layna maqal. Qaraxii la qarxiyeyna, qaraxii la alla qoladiina waa daawadnay baan malaynaya. Premier Bank inuu soo hadlay, ninkii hadlayey miyaanu daawanin?
Laakiin waxba kamuu hadlan dee, inaad iska wixiisu.
Dee maye, maasha Allah, video clipka inanka meeshooda ka shaqeeya aynu hore u daawanee lahaa ifiisa annaka alifnay, ninku miyaanu daawan? Ilan online bay ku jirtaa taasibe.
Okay.
Taas miyaana iyaga un ahayn?
Hadday la doono Waa la isla ballansanaaba dee, ninkan iyagaa odhanaya oo iska dhigo halkaasoo ay wareyso dee, waxaan wax filima la isla ogeyso ma ogid.
Waan gartay, laakiin markuu yidhi annagu shaqo kuma lihin, inkastoo mid la xaqiijiyey Premier Banka Kenya iyo ka Xamar iyo ka Hargeysa hal magac weeyaan, waa farac ka mida. Haddii lacagtu Xamar kusoo dhacaysa iyo magacaasunbay kusoo dhacaysaa. Laakiinse wuxuu yidhi Ismaaciil ha nagu soo caddaysto. Maxaa la caddaynayaa? Sawkan video clipka inankii inii shaqaynayo hadlaya yaallo. Idigu maydan daawan miya? Maasha Allah horta.
Ma anigu maan daawan, laakiin dee waan arkay, waa la sheegayay, maan daawan.
Waan daawaday, caadi buu odhanayaa, caadi wallahi meel kastay ku jirtaa, horaan u daawan. Anyway, iyaga kolley Ismaaciilla imika waa kii geerkuu gashanayaayo, maanta waa loo soo jawaabay. Dabeedna waxaa la yidhi aday kugu bilaabataa kugu dhammaataa, waxaad sheegaysaa ma jiraan. Marka isaguna caddeyn buu la iman doonaa. Marka Moriso, waan kaaga baxay.
No maalay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, hal su-aal.
Haya.
Advisorygii Maraykanku uu soo saarayay Somaliland Soomaaliya lagu kala saarayay, kaas goormuu dhaqan gelaya?
Dee innaga waaba, anigu waxaan balla yaabsana, waabada xusuusisay biilkaasi. Biilkaas waa kii la ansixiyeyba. By now inaan separate ahaano miyayna ahayn horta?
Me dee me lama ansixina bisha.
No, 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 biilkii la ansixiyey maaha kuwaan la ansixin. Lix biil weeyaan. Kii ugu dambeeya loo fooday ee la ansixiyey ee ayaamaha laga murmay, miyaad ilowdee lalahaa xafiis bay furanayaan iyo
Kii saddexda qodob ahaa dee, waa safarka iyo xafiiska iyo ganacsiga.
Ha, kaa waa la ansixiyey.
Haddii la
Su-aasha doonaya inaan ogaado waxa weeyaan, goormuu dhaqan gelaya? Ila goormuu noqonayaa yani active uu dhaqan gelaya?
Ha uu active Noqonayaa, we don't know, we don't know, laakiinse they approve, but inuu active noqdo.
Sanadka cusub baa Lasoo qoraya, bal hadday kaadii eeg iyagu eeg biilkaasi marka la qoro ee ay Maraykan yaa ku dhawaaqaya, bal yaa ku dhawaaqaya?
Iyagaa ku Dhawaaqaya.
Sanadka cusub, sanadka cusub Sanadka cusub buu dhaqan gelaya kaasi.
tixgelayo. Ha, waxaa laga yaabaa maalmaha ka hadhsan iyagaa markuu tixgelayo, implemented markuu noqonayo, Maraykanka ayaa ku dhawaaqaya. Laakiin biilkaas waa la ansixiyey, laakiin maalinta uu active ku noqonayo iyagaa soo sheegaya, mana dheera insha Allah.
2026-ka wey sanadka cusub buu dhaqan gelaya.
Kaas waxaynu u baahannahay inaynu xoogga saara iyo inaynu ogaano in isaga laftarkiisa xitaa hawada lagu lifaaqo oo fiisaha oo fiisayaashan iyo waxaan dee iyaga laftarkooduna ay meesha ka baxaan. Kaas waa inaan ogaano siduu u shaqaynaya.
Dr. Mumina, we we cannot speed up.
Maraykanku ha dhowto ma fiisa Soomaaliya ku imanayaan?
Dr. Mumina, we cannot speed up, waayo gacanteena kuma jira, iyagu ku jira, iyagay khusaysaa waqtigay ka dhiganayaan, to be honest.
Maya, inaynu iyaga Eeg, marka la implementationku intaanu dhicin siduu u ekaanaya?
Weli lama ansixin baa soo qoray.
Ilaan isagu hadda waa sharci, waa instruction, laakiin wuxuu yeelanayaa, soo maaha
Structure buu yeelanayaa.
Structure buu yeelanaya. Structureka waxyaabo badan baa lagu dari karaa, soo ma ogid? Yacni fiisa in Somaliland fiisaha laga soo
May. Sharc by law, wixii loo fooday ee ku qornaa warqadaas ee la yidhi waxaasaa la samaynaya unbaa la samaynaya, wax laguma dari karo, wax lagama dhimi karo. This is law, waa new law wey sharci.
Arrintani kadib bay timid ee markaa may taagnayn.
Mabaya, maba sharciyada adduunka wixii markaa la seexee loo foodo waa cut. Sharcigaasi saasuu ku waafaqsan yahay, waxna lagama dhimi karo, waxna laguma tari karo. Waa bas weeyaan, halkaasuu ku xidhan yahay sharcigaas.
Halkaa ma ka qaadaa haddaba?
Ha, ku soco.
Maya. Bal Morisow, jay baa lahaayo, jay xitaa hadda jay isagaa Markii kaa soo horreeya waa tuu idhaha ku socdo Moris, Morisow sidiina umuu hadlin.
Jay bay dee waa sii doonaa. Hadda Mee uu mashquule inan Morris ku dhamaayo boqolaal qof oo kale ka horreeyey.
Alla Moris hadal badanaa. Waayahe, bal waayahe, 3 minute baan ku 5 minute baan kugu xidhaya.
Anigu intaas eeg imika Qolkaaga 2 saacad iyo badha baan saarnaa, hal mar baan daqiiqadana hay saarina sidii ii
Igu soo noqo. Dee haddaynu nahay qaaraan hadlin baaba saaran inaadeen.
Sodiga hadlay ilaale.
sii daayo hadalko.
Bal waaga ku soco oo adiga hadlay.
Ha, horta waa in hadalkana la isku sii daayo, horta waa muhiim. Taas markan ka gudbo, horta arrintan ina wareerisay waxa weeye waa arrinta e-visa iyo arrintan hawada ay nagu soo korodhay. Labadan horta waa laba arrimood oo cusub. Soomaaliyana dagaalkii ugu dambeeyey ayay ku jirtaa. Waa rafadkay rafanayso maalmihii ugu dambeeyey nolosheeda ay sii rafanaysay ee Somaliland ay waddo cad kala qaadayeen, bariya galbeed loo kala jihaysanayay ayay marayaan. Intaa markan ka imaado, marka halkan oo kale la taagan yahay, Waxaynu ku jirnaa jihaadkii ugu adkaa baynu ku jirnaa. Jihaadkaas ina way daadataa oo saaxadday ka dhacdaayoo dee qofkii waa ina waa la eryadaa, ina maxayday meesha ugu dambaysa bay guusha keentaa. Marka dadka reer Somaliland waxaan u rajaynayaa inaynu horta guushaa keeni doono. Anigu horta dee qofka qalbiga calooshiisa Ilaahay unbaa ogo, inaguma xukumi karno. Qoladii maanta xukuumadda joogtay way hadashay, waxay yidhaahdeen Soomaaliya dagaal baynu kusoo qaaday bay yidhaahdeen. Dee inaguna waynu ogeyn. Weliba Soomaaliya may odhane, waxay yidhaahdeen cadowga Somaliland bay yidhaahdeen. Waxaan filayaa kelmaddii maasha Allah inay qaateen oo ay qolkaagana dhegeystaan.
Innaga laftigeenu cadowga waynu dhahnaa cadowga kelmadda in aynu innaga laftigeenu aynan joojin weeye cadowga Somaliland cadowga.
Cadowga marka Marka cadowga Somaliland dagaal bay soo qaadeen. Dagaalka ay soo qaadeenna way jabeen. Hadda waxay ku jabeen weliba mid ka adag bay u jabeen. Waxay ku jabeen, waxay qaadan jireen lacag ku dhow 30 milyan bay sanadkii hay-adan dowlad hawadu usoo shubi jirtay taaya. Marka lacag waxaasoo
War Morisow, Morisow, adaa yaqaanee, TikTokayga caawa garaacistiisu socon mayso. Maxaa si ah?
Kolley dee TikToka waxa ku Bay waxa garaaci jiray dee kolley oo aad anigu meeshan ka arki jiro, h baa aad u garaaci jirtay.
Ma waxbuu bedelay? Maya, dadkoo dhan iminka anigoo foon kalaan ka garaacaya ilaa iyo markii 12 buu taagan yahay, ilaa iyo markaan soo furay qolka
May dadkaan garaacayn, hadduu qof waliba halkii garaaco daqiiqad buu ayuu gaadhaya.
Maya, aniga laftigayga markaan saa u garaaca anaaba 10kii gaadhsiin jiray. Ilaa caawa waan garaacayaa, yacni waxa weye maba dhaqaaqayo, waxbaa kasi amaha caawa aniga laftigaa la yaabay.
Haa, mee kolley wuu iska hala garaaco shaashada.
Maa waxbuu bedelay Baa laga yaabaa, malaa waxbay bedeleen.
Maan eegin anigu maanta, bal inaan dib usoo noqonaysay noqonaysaa. Taas markan ka imaado, horta dee Soomaaliya dagaal baynu ku wada jirnaa, dagaalkii ugu dambeeyey baynu ku jirnaa. Hadda waxaan u samaynayaana wax kale maaha, waxay ogaadeen inay Somaliland dal madax bannaan oo meel bannaana ka tagtay. Dee markii horena madax bannaanayd oo halkaa taagnayd, iminkana waraaqi yaraa ee adduunka ay kula macaamilaysay heshay ayay ogaadeen. Marka nooc kastoo dagaal baa lagugu soo qaadaya. Marka taas laga yimaado, horta e-visa Xasan Sheekh soo rogay, e-visaanuu soo rogay, isagaa ku khasaaray maanta, khasaare taagan. Diyaaradaha wixii uu lacag ka qaadan jiray oo dhan baa ayaa meesha ka baxay. Sharciga aviationka marka dib u akhrido, dowladda Soomaaliya waxay sharaxday tiri hawadan dhan anaa ka mas-uula, sidaasaana loogu soo wareejiyey diyaaradahana intaasoo sanay lacag ka qaadanayeen. Taas marka ka imaado, wax allaale diyaaradahaas iminka iyagu hawadii way ka leexdeen, laakiin wixii ka baxay kharash, hadday noqoto timekii, hadday noqoto shiidaalkii, waxaa korka loo saaraya dowladda Soomaaliya ayaa dhabarka loo saaraya, oo waxaa kaloo loo saaraya ganaax baa loo saaraya oo dhabarka loo saaraya. Waxaasoo dhan baa ku soo maqan. Xasan Caawa wuxuu leeya ilaahu yaa haraggeedii igaga celiya, haraggeedii EVC sana mooyaane meel uu ka soo noqdo buu garan laayahay. Haddii la oran lahaa caawa Somaliland ay oran lahay waraawadii waan ka noqonay, EVC ma ka noqonaysaa, waxaan ku idhi abaal buu ku qabi lahaa. Taa marka ka imaado, anigu waxaan leeyahay sidii xukuumaddeenu inoo sheegtay maanta, waxay tiri dagaal baa la gelayaa, halkan dagaalka aynu inaguna ka wada gallo. Dagaalkay gelayna waxaa ka mid aan halkan anigu ka cilaabinayo qofkii maxayday cadowga Somaliland hadday noqoto TikTokiisa ku baahin kara wararkiisa, soo qaadi kara guulahan kolba aynu ka gaadhno si ay qalbaddu ugu jabto, hadday Facebooka tahay, hadday barta X tahay, hadday YouTube tahay, qof walooba wixii aad ka qaban karta ka qabo. Taasi waxay soo dedejinaysaa in iyaguba markaad iminka matalan oo ka eegto websaytadooda iyo waxooda, mar mid waliba wuxuu kuu yaqaanaa goonigoosadkabuu kuu yaqaanaa, adiguna ku soo qor cadowga Soomaali.
Qolkii Nasashada miyaadan tegin ayaamahan soo koobo? Wuu kaa dhamaaday.
Marka cadowga Somaliland adiguna kusoo koob, waxaad tidhaahdaa cadowga Somaliland waa failed state iyo wixii ay laga ku qaaday.
Iyo Weliba iyo cadowga iyo nabadiidka iyo waxaa ku soo dhaha.
Cadowga Ha, cadowga Somaliland, ha. Marka Somaliland way ka guuleysanaysaa. Waxaan iminka aynu lugaha kula jirno ee barnaamijkan EVC EVCC na caawa waxaa soo gebagabeeyey dowladda Maraykanka. Adduunku haddaad aragto meel kasta ha noqoto, ciday wax ka qaataan waa Maraykanka. Caaway godkiisii biyo ugu soo galeenoo warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda ee la socodka socdaalka Ayaa godkiisa biyo ugu soo geliyey.
Marso Yurub ka dhamaadeen.
Marka anu waxaan ku hadalkayga kusoo gebagabeynayaa, wax badanna kuma sii dheeraanaya, war Somaliland way guuleysanaysaa, dhinacana aynu ka wada istaagno.
Ilaahay.
Xukuumaddana fariintaan u diraynaa waxa weeyaan, shacabkiina ha ku mashquuline. Wuxuu yidhi wax tegay tiigsimaad male, haddiina xaashiyaa wii wareejiyey, hadduu mid kale wareejiyey, waxaasi waa laga soo tegey, waa wax tegey. Maantaa la joogaa, salaad walbana wakhtigeedaa la tukadaa. Muwaadiniintiina ha u jawaabine, waxaad u jawaabtaan cadowgaa sidaad maanta aad u qaadateen go'aankaas, halkaa ka wada. Maalin walbana maxaaday failed state innagaa eryan jirnay. Waa kuwii halkaa ninkii odhan jiray maxaaday sheeg mayd baa baxsaday, waa kilaa 12 sanaa, hal sanaa naga lumay, oonu seexan weyne, aanu jiif weyne, aanu hurdo weyne. Dee markaa waxaa la yidhi ishiisa arkaa laga gartaa. Warii fiisa Soomaaliya weligeed inagulamay soo dhicin 35-kaa sanayn jirnay. Xogtiina soo gudbiyay inagulamay soo dhicin. Xaggee wax ka qaldan yihin? Waardhiyo meeshan kor aynu iska soo qaadno.
Ay, aad baad umahadsantay Booriso.
Haa.
Waad canaanatay.
Xukuumaddana waxaan leenahay ibaliikaadii, xukuumaddana waxaan leenahay iikaadi, xukuumaddana waxaan leenahay sida aad dagaalka u gasheen waan idinku hambalyaynaynaa. Annagu shacabkii reer Somaliland baan nahay, halkanaa laydinka saxaya. Waa xukuumaddii ugu jaaniska fiicnayd baa tihiin, waa xukuumadda bilaa mucaaradkaba, mucaaradba ma lahaba. Wallaahi Muuse Biixi lugaha lagu dheganaa, wallaahi inaa Cabdiraxmaan cid mucaaradaysaa jirtay. Waa la saxayaa un, wax dhibaato kalena ma jiro, mucaaradba ma jiro. Marka shacabkan qaylinayaan wax kale lama qaylinayaane, waxay leeyihiin un arrimahan ha la saxo. Muhiimaduna aan waxaan kusoo gebagabeynayaa, waar fadhiga ha laga kaco, reer Somaliland una u midooba. Qof kastoo hadlayana waxaan leenahay, markaad kelmadad bilaabayso, aan fariintan caawa halkan uga tegaya waxa weeyaan, markaad sidaa u bilaabaysaba waa inaad tiraahdaa cadowga Somaliland. Qolooyinkan kale bariga Sool tuulada ku xidhan waxay imanka yidhahdaan miyaydaan maqal? Haa, wax iska dee Somalilandtaba way ka xanaaqayaan. Mid baa maalin dhawey tolo qolkoodaan hoosta fadhiyo Somaliland, yaa ku yidhi Somaliland dhe, adigana waa in sidaa afka lagaagaga soo booda, yaa ku yidhi Soomaaliya dhe, cadowga Somaliland. Aniga waan ka baxay.
Aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow Jeyo, aad baad u mahadsantahay.
Waa idin salaamay dhammaan dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegeysanaya.
Abal Yusuf ma ku soo qabtaa inaad
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ka soo Geeska Afrika, dee arrimuhu way isbedelayaan, waad maqasheen.
Apple username.
Abi wuxuu helay saaxiib cusub oo damaciisii badda, adduunku dee xasilooni la'aan buu sii gelayaa. Damaciisii badda ahaa saaxiib ku taageeruu helay Afrika. Yoweri Museveni Uganda yaa maanta wuxuu yidhi cadaalad maaha inay waddamana bad yeeshaan, annaguna aanu ahaano bad la'aan. Uganda waxay wax kala soo degaan Kenya, dekedda Mombasa ayay isticmaalaan.
Marka Uganda yay damac ka galay iyana ay u socotaa.
Marka waxay Waxay damaaciday Kenya, waxay tiri Kenya waa inay Indian Oceanka badda wax naga siisaa. Marka damac Damac waalan, waa la isboobayaa.
Waa la isboobaya.
Waxaa weeyaan adduunkii markaa xasilooni daru gelayaa, waxay noqonaysaa yaa xoog weyn, waayo dee sharcigii adduunka, waddamadu xad bay lahaayeen, sharci bay jireen. Waa waxaan hadda ay u waasheen qoladan mataqaanaa cadowga Somaliland, scavengerska Soomaaliya, waa waxay u waasheen, waayo waxaynu ognahay inay mataqaanaa ay menace ku yihiin gobolka oo dhan, khatar ay ku yihiin. Innaga sidii la rabay loolama dagaalamin Soomaaliya, waayo xitaa yar yarkoodu waatay Kenya moolka ay galeen oo dadka Kenya gudaheeda ay ku weerareen. Badda waatan ay dhigteen isbaarada, oo adduunkao dhan waa laga yaqaanaa inay pirates yihiin oo badda ay argagixiso ay ku sameeyeen oo badda isbaaro dhigteen.
Marka innaga waxay ahayd adduunka inaynu ka dagaal galno oo nidhaahno nimankan iyagoon dee sharafba lahayn oo dee sharaf adduunka meeshii xunba Soomaaliya loo soo qaato. Tusaale ahaan marka laga hadlayo waddan walba, mataqaanaa waxaa la yidhaha haddaad isku yaacdaan sida Soomaaliya aad noqonaysaan oo Haiti ay ka hoos mareen. Haddana waxaynu aragnaa adduunka xasiloonaan buu gelayaa, stabilityga lumiso, waa la isku hub urursanayaa. Waddamada Afrika gudahooda yaa hubka la isku urursadaa. Waxaynu ognahay Xasan Sheekh Xasan Xumow isaga oo ka codeeyey Algeria yuu haddana tuugsi u tegey. Haddana wuxuu sii waday oo lalahaa baa la yidhi Ibraahim Traore Burkina Faso ha la ii geeyo si uu Russia Putin igala hadlo. Marka waxaa weeyaan Putin haddaan mar hub ka soo helo meesha ka tegi maayaba, waxaan noqonayaa keligiteliya meesha qabsado. Marka dee taasi waxay u taallaa iyagay u taalla, laakiin innaga waxaa weeyaan arrinkeennu warafka cadowga waraf ma lagu dayey maxay ahayd? Marka laguma dayin. Dhibaatadayna haysatana waa taa waddankii aan ishubayn ama mataqaanaa isku tashan oo ciidan xoog la'aan samaysan, dee waa la liqayaa aakhirka, waana la qabsanayaa. Marka waxaa maanta la ii soo diray clip ay ku qoran tahay International Organization for Immigration, IOM la yidhaha agency, kuwaasoo e visaha Soomaaliya iyaga yaa u hirgeliyo u sameeyey. Waa United Nationkay ka tirsan yihiin. Waxayna doonayaan baa la yidhi shaqo waxaa ka furan bay yidhaahdeen IT job, shaqo technical ah oo Somaliland immigrationkeeda ah oo la rabo in lagu daro ama lagu mideeyo e visahaasi Soomaaliya si Somaliland systemkeeda loo geliyo. Marka nin baa ii soo diray. Marka waxaa weeyaan dowladdeennu marka xaggan kalena waxay qabatay shir, waxay qabatay press conference bay maanta qabteen, iyagoo mataqaanaa press conferencekaasi aad arkaysay si daciifnimo oo tacbaana iyagoo u hadlayo oon daacad ahayn, oo hadalladoodii titleka waxaa ka mid ahayd "Dagaal ayaynu ku jirnaa, Soomaaliyana waynu iska celin karnaa." Yani maxay tahay "Soomaaliya waynu iska celin karnaa"? Maxay tahay waxaas? Ma wax lagu hadlaa? "Soomaaliya waynu iska celin karnaa" ma aha inay yidhaahdaan "Soomaaliya waynu iska celin karnaa" ma aha arrinku. Yacni qof hadduu soo ataago ma aha inaad tidhahda "Waan iska celin karaa." Waa inaad tidhaahid "Dagaalka waan gelinaa, waa inoo dagaal, wixii maanta ka biloobmo waa inoo dagaal, waan iska celin karnaa."
Ninkaan muurgal Nin baan muurka ku jirin.
Arrinku ma taagin. Arrinka statementka saxa ah weeye ninka ku jira, ninkan ku jirin muudka gal. Statementka saxa ah waxaa weeyaan waa inuu dagaal wixii maanta ka bilaabmo. Marka dhibaatada xukuumadda haysato waxay ka dalbatay, waxay tiri yaa Khadar wuxuu yidhi yaan la mucaaradayn, yaan la siyaasadayn. Maxaa Khadarow lagaa mucaaridi? Futadaadii baa ilaa Jigjiga ka muuqate, maxaa lagu mucaaridi? Adaa halkaa isdhigay doqonnimadaada. War daacad ma tihidiin idinkaa failed state maalinna u dhuunta, maalinna hoosta kala shirayey. Idinkaa waxaan isku keenay oon daacad ahayn. Dadkuna waa lidin ogaayey, waa lidin ogaaday oo waayo fashil baa tihiin. Waayo mucaaradka hadda jooga waa waddaniyiin. Halkaad idinku gaarsiiseen marnaba iyagu Somaliland ha uga filan inay gaarsiiyaan. Cadowga haddii dagaal lala galana waa idinla shaqaynayaan, waa automatic taasi. Oo qarannimada Somaliland bay mucaaradku daacad u yihiin. Idinku daacad miynan ahayn? Tii baanaad rabtaan inaad waad hulaabantihiin, waxbaad qarsanaysaan, tii baad rabtaan, fashil baad tihiin. Waayo hadda idinkii baa e v c laydinku soo rogaya, EVC idinkii naftigiinni buu idin saameeyey. Marka fashil baad tihiin, waayo wixiiba waxaad ka dhigateen hunguri iyo hagardaama dowladdii aad ka dhigateen. Hadday daacad idinka tahay, Cirro iyo waxaan u sheegayaa juntadiisa, daacad hadday idinka tahay, ICAO looyarkii aad erideen January soo celiya oo dacwad ku fura failed state Soomaaliya, dacwad ICAO kaga fura. Ka tuugga ICAO haysto hadduu wax ka qaban waayo, isaga naftigiisa suugaray oo dacwad ku fura. Adduunku maxkamaduhu waa xor, waa laysa suugareeyaa. Taa markaad qabataan, Taiwan baad u yeerateen, waxaad tidhaahdeen adduunkan wax u sheegina. War Taiwan waxay soo saartaa diyaarado iyo missile bay soo saartaa, noo keena ku dhaha. Taiwan way aragtaa in lagu soo duulay Somaliland. In loo sheega maaha, inay keentay ahayd. La hadla idinku, cadaadis ku saara. Missile iyo diyaarad haddii laguu keeno, waa inaad markaad tidhaahdaan maalinka aad awooddaa heshid diyaarad Xamar fadhiisan kartaa ma jirto.
Adduunkana waa inaad u sheegtaa. Isbaaraa lagu dhigtay, adna waa inaad isbaarad u dhigataa. Waa inaad tiraa diyaaradda Xamar fadhiisataa futadan gantaal ka gelinayna. Haddaadan waddankan difaaci karin, dadka securitygiisa haddaadan difaaci karin, maxaad kursiga ugu fadhidaa? Dowladdu dadka shacabkeeda waxay xaq ugu leeyihiin aasaasiga waa nabadgelyada iyo difaaca. Haddiinan difaaci karin oo maanta shacabkeenni dibadaha isbaaro loo dhigtay ood idinkuna raalli ka tihiin, maxaad kursigan u fadhidaan? Foolxumada kale idin haysato waxaa weeyaan dhibaato kale idin haysato, kuwa xildhibaano sheeganayo oo dowladdii reereeyey, kan la yidhaha Cabdisalaam Food ee mataqaannaa daydayga ah, ee shaqadoodii intay ilaaween marna mashaariic isbaaro u dhigta, marna gaadiidleyda wax ku darsado isbaaro u dhigta, dowladdii reerka ka dhigay. War xildhibaan baa lagaa dhigay golaha wakiilada, sharci dejin baa tahay. Waxay ahayd kii dowladdan jeegarayn lahaayoo la xisaabtami lahaa. Dowladnimada reer maaha inaad intaad maalinba meel soo istaagtaan aad ka qaylisaan, idinkoo dowladnimadii ka dhigtay mashaariic iyo meel wax lagu cuno, oo tidhaahdaan reer hebeley ka kacaay, geelayni baa cirka lagu maalayaa, hayaay wax iyagii baa la guranaya. Horta dowladdu adigu ma lihid. Waxaad leedahay la guranaya maxay tahay? Waxaa weeyaan, eeg, reer Somaliland dhibaatada innagaa isku keennay, waayo noocaa markaynu foodoo miidhan aynu soo dooranno, juhala ah, sharciga aan garanayn, qayimka ay leeyihin aan garanayn, waxay ka jawaabayaan iyo meeshay ka jawaabayaan aan garanayn, dee markaa maxaynu helaynaa? Markaa maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa waxaa weeyaan guddi baa loo saaray baa lagu odhanaya. Guddigu muxuu qabanayaa? Afweyna wuxuu odhan jiray Siyaad Barre, guddi baan u saaray arrinka, guddiga hore uu shaqayn waayo, guddi kale aan ka dabageeyey, guddi kale ka dabagee, fooq fooq saar, ha isku dunto. Meel haddaad maqashaan guddi baa loo saaray, waxa ma yaallaan, finish. Wasiirku muxuu qabanayaa guddiga marka la saarayo? Wasiirku shaqadiisu maxay tahay? Markaa Qadar iyo gruubkan maanta soo istaagay, daacad ma tihidin. Daacad haddaad tihiin, wasaaradda arrimaha dibadda yaad ka shaqayn lahayd, ka shaqaysiin lahaydeen. Wasaaraddii waxaad ka dhigteen shutdown. Somaliland meel walbaba nimankan cadowga Somaliland ee scavengerska meel walba waa lagula tartami lahaa. Meel walba warqadday dhigaan warqad baa la gelin lahaa. Meeshay tagaanba waa laga hortegi lahaa. Waddankay tagaanba, Algeria markay tagaan Morocco la tegi lahaa, Serbia markay tagaan Kosovo la tegi lahaa, Bakistan markay tagaan Hindiya la tegi lahaa. Aawe, xaggee joogtaan? Xaggee joogtaan? Dalba ow yaa ku leh. Ma saasaad aad rabtaan inaad noogu dowladaysaan, intaad soo istaagtaan aad shacabka ku tidhaahdaan na taageera, weerar baa nalagu soo qaaday? Waa qiiq isku qarin, wejigiin gubay. War annagu markaan idinka aarno, nin baa waxaa laga hayaa wuxuu yidhi "Trust but verified", aamin laakiin caddee, hubso ficilkooda iyo hadalkooda, hubso waxay sheegayaan. War annagu markaan ficilkiinna hadda aan aragno inaad daacad tihiin ood lawyer qabataan ood hub u doonataan failed state, muxuu ahaa cadowga Somaliland, aad hub u doonataan oo niman wax iska celinaya aad noqotaan, markaa annagu waa idinku dabafaylinaa, waa idin taageerinaa. Annagu awalba idinkoona dirin oo noo sheegin yaan cadowga Somaliland u soconnay oonu iska celinin. Laakiin dadka cagaha noo qabtay ee noo jebiyey waa siyaasiga Somaliland. Siyaasiga Somaliland yaa cadowga noo jebiyey, cagaha gacmahana noo qabtay, lugahana Somaliland curyaamiyey. Waayo waxaad ka dhigateen kursigii iyo dowladnimadii meel wax lagu cuno, lagu shaqaysto, NGO baad ka dhigateen. Dowladnimadu ma aha dukaan nin leeyahay, ma aha. Dowladnimadu ma aha meel reer uu ku shaqaysta, ma aha. Dowladnimadu waa system dadkaasi ay keensadeen nationka oo sharciga lagu dabaqo waddanka. Sharciga uu leeyahay dowladdu awood baa loo siiyey ay ku dabaqdo. Laakiin waxaa weeyaan ha laydinka arko daacadnimo, ha laydinka arko action, ficil la imaada, ha laydinka arko. Lawyerka qabta ICAO, lawyer kale qabta oo maxkamadda adduunka ineel cadowga Somaliland Soomaaliya scavengerska waxay ku shaqaystaan sharcigeenni, aqoonsigeenni bay ku shaqaystaan. 1960-kii iyaga cid aqoonsatay ma jirto. Ku challenge gareeya maxkamadda UN-ka, xitaa waa laga dacweyn karaa. Hay-adaha furan aad dacwad kaga furi kartaan.
Maxaa diiday in looyar loo qabto Somaliland? Daacad baan lahayn, daacad lagama aha in lagula dagaalamo maxkamadaha adduunka, Heeg in la geeyo. Maxaa diiday? Daacad baanay ahayn siyaasiga. Anaa idiin sheegaya, reer Somaliland, noocu doono siyaasiga Somaliland ha ahado, badankoodu daacad maaha, waa khaa'inil waddan. Food muxuu ka hadlaya ninkan hadda baarlamaanka golaha wakiilada ku jira dowladda reeraynayo? Mujaahid muxuu ahaa, Cabdilaahi Darawal yuu u jawaabayy. Waa maxisoodayaal, waa damiir laawayaal, waa waxaan wax isku felin, waa iimaan laawayaal, waa wax ma aragtay nolosha ka dhacay oon sharaf lahayn. Hadday wax isku falayaan, dadkii u soo halgamay ee xorriyadda maanta ay haystaan ay ku naaloonayaan gaarsiiyey, afka kumay kala qaadeen, afka kumay kala qaadeen. Dee wuuba yidhiba Cirra, wuxuu yidhi, waa kii yidhi, ma nihin SNM, ma nihin, Somaliland baanu nahay, waa kii lahaa, isagoo aad moodid inuu dhaxan hayso. Waxaa weeyaan waddankani badbaado qarin iyuu u baahan yahay. Yaa laga badbaadinaya? Cadowga gudaha iyo cadowga shisheeyaha dibadda yaa laga badbaadinaya. Marka annagu waxaanu leenahay qolooyinka ka dhigtay dowladnimada mashruuc wax lagu cuno, dadkana caburinayo. Baleeg labadii wariye u dambeeyey, muxuu ahaa, hebel Koosaar magaciisaa iga maqane, iyo kii kale u dambeeyey isna shalayta la xidhayey, airportku sawir ka qaaday, warbixin uu ka bixiyey, wuxuu yidhi businesska airportka hoos buu u dhacay, waayo dee dadkii iman lahaa waxay ku xaniban yihiin Dubay. Iyo nin baa xalay Facebookiisa aan galoo lahaa, waan iska noqonayaa buu lahaa anigu haddii visa la weydiiyo. Marka dadka reer Somaliland, war Etoobiya ka soo dega, hana odhanina mataqaanaa Somaliland baan u soconnaa, Addis baan u soconnaa iyo Jigjiga dhaha. Jigjiga markaad ka soo degtaan, dee gaari ka qaata. Haddii kale intaasoo control baa jira, ka soo gala Xarshin, ka soo gala dhinacan kale, Gaashaamo ka soo gala, xadkoo dhan waa wada meesh, meel kastoo checkpoint ley ka soo gala, meeshii idiin ah convenient, idiin sahlan ka soo gala. Laakiin waxaa weeyaan inaad tidhaahdaan ev, dee datadii baaba khatar ku jirtaba, datadii baa la jabsaday. Marka e-visa qofka qaata waxaaba khatar ku jiraba in informationkiisi la helo. Marka anigu marnaba idinma lihi e visa qaata. Intiina soo bixinaan tigirka goosanna hubsada. Etoobiya laydiin diidi maayo, Etoobiya viisaha waa loo gelyahay, airportkaa laga qaataa ama Ethiopian safaaradoodaad ka qaadan kartaan. Marka waxaa weeyaan, laakiin annagu ma hayno dowlad inay difaacdo, inay u dagaalanto Somaliland. Annagu ma hayno. Waxaanu haynaa niman qawlaysatada Xamar fadhido ee yaryarka ah shuraaka la noqday oo isugu jira koofiyad baclayaal, ictisaam iyo mataqaanaa siyaasi saaqid ah. Dhibaatada Somaliland in haysato waxay tahay saaqidiinta siyaasadda ku saaqiday baynu dallacsiinaa. Mid madaxweyne noo noqda, mid baarlamaan ku saaqiday ka yimaado, mid xildhibaan ahaayoo saaqid ahaa, waaba naloo soo shaqo tegey. Somaliland baa loo soo shaqal tegey. Marka intaynu aynu beddelayno reer Somalilandow sida aynu u fikirno, perceptionkeenna, sida dadku ay u fikiraan intaynu beddelayno, waxaa weeyaan ma guulaysanayno. Waayo waxaa weeyaan, war xitaa in adeerkaa haddaad keenaysid, mid u qalma keen, mid u qalma baarlamaanka oo geli kara oo waddankana difaacayo, adna wax ku tari kara keen. Laakiin maxaad keenaysaan? Xabagla xabagloo miran baad meesha noo dhigaysaan iyo crackheads wada mirqaan ah yaad baarlamaanka noo geynaysaan. Meeya baarlamaankii? Meeya wakuwaa hadda Food muxuu ka hadlayaa? Shaqadiisii maaha waxan. Wuxuu difaacayaa waxaan loo dirin oo shaqadiisi ahayn buu difaacayaa. Foodow, shaqadaadu ma inaad dadka u tirisaa? Shaqadaadu baarlamaan bay ahayd, waxaad ahayd sharci dejin. Sharci dejinta maba yaqaanaanba shaqadoodii. Baarlamaan ma jiro, guurti ma jirto, maxkamad ma jirto. Xaqiiqda marka loo hadlo weeyaan, maxaa laga qaban karaa? Innaga maxaa inoo yaallo? Innaga waxaa inoo yaallo jaaliyadaha dibadda inaynu iska celinno cadowga Somaliland oo ah failed state Soomaaliya. Waa inaynu iska celinno. Meel walba warqad aynu ka dhigno, meel walba aynu ku challenge garayno, meel walba aynu jiq ku siinno, isbaaro aynu u dhiganno. Waxaa weeyaan aynu isliifiska shaatiga la laabanno. Dagaal aan dhammaanin waa inaan la gallaa. Somalilandna waa inay ku tala gashaa. Wargeeska Afrika lagu wada noolaan maayo. Xaqiiqdan anigu idiin sheegaya, ama nabad hal doondoona, meelaan nabad jirin ha laga doondoono, ama yaan laga doondoonin. Wallaahi magaca Ilaah baan ku dhaartay, waa dhaaranaya caawe, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, magaca Ilaah baan ku dhaartay, geeska Afrika inaan nabad lagu noolaanin. Waxaa noolaanaya un Ninka xoog leh, reer Somaliland oo taasaan idiin sheegaya, ninka xoog leh yaa Geeska Afrika ku soo harayo. Inaynu Geeska Afrika ku soo harno, waa inaynu hub doonanaa. Hubka nooca ugu khatarsan waa inaynu doonanaa. Waa inaynu adhaxda ka jebinaa. Abeesada marka la dilo, dhulka lagagama tago, geedkaa la saaraa. Geedaha waa inaynu saaraa, geedaha waa inaynu saaraa cadowga. Haddii kale miya waxay taariikhdu way soo noqotaa. History repeat itself. Taariikhdu way soo noqotaa. Keenna xunna waa inaynu khaarijinaa. Keenna xun waa inaynu ka takhalusnaa. Dad xunkaaga si aad u goolkaaga u gaadhid, isagaa laga bilaabaa. Cadowga kale la shaqaynayo ee u dusdusayo waa inaynu isagana ka takhalusnaa, gacan wax kaga hagaajinaa gacan. Xaqiiqduna waa taas, biyo kama dhibcaanka ah waa taa. Daacad, dad daacadana waa inaynu keensannaa oo waddanka iyo dadka iyo dalka daacad u ah waa inaynu keensannaa. Haddaana dad daacada oo hoggaan daacada aad haysan, waana laga guulaysanaya. Maanta dhibaatadayna haysatana waxaa weeyaan daacad baanan haysan. Dad daacada ayaa xukunka noogu fadhiyey. Marka annagu waxaanu leenahay dowladdan fashilantay, horey u fashilantay, tacbaanka ah, fashiluuga ah, war waa laydinla shaqaynayaa, laakiin ha laydinka arko camalkiinna, ha laydinka arka camalkiinna, ha idin caddeeyo camalkiinnu, ha idin caddeeyo. Maalinba intaad meel soo istaagtaan, shir jaraa'id baanu qabanaynaa, na arkaay, na maqlaay, qiiqa isku waa qiiq isku qarin, qiiqaad isku qarinaysaa. Looyarka ku dhawaaq. Press conference markaad qabanaysa waxaa tiraa looyaradii baanu qabsannay. Fail state xaar baa ka di'i doona, iyagoo xaar sii daynayaad arki doontaa. Looyarada qabsada, hubka ka ugu khatarsan la soo dega. Mataqaan waxaa weeyaan nabad dambana yaan nabad yaan la maqlin. Meeshani Geeska Afrika ninka xoog weyn baa u soo haray. Waxaa weeyaan magaca Soomaalina dad baa ku qaraaban jiray, dadkaana way ku guban doonaan aakhirka, iyagaa ku guban doona. Siday horey ugu gubteen yay hadda ku guban doonaan. Marka anigu reer Somaliland waxaan leeyahay, war diyaar garooba. Adduunku xasilooni la'aan buu gelayaa, xaqiiqdu waa taas. Haddaad doonaysaan raaxaya in laysku saarana, dee raaxaya wuu jiraa. Qofkii raaxaya dhegaysan ha dhegaysto, laakiin adduunku xasilooni la'aan buu gelayaa. Waa la isdamaacinayaa, waa la isxoogayaa, waa la isku xoog sheeganayaa. Ninkaan haysan xoog lahayn yaa xoog wax lagaga qaadaya. Reer Somaliland markaa waxaa weeyaan waa taan horey u odhan jirnay, halkaan aanu ka sheegnay, 10 jir ilaa 65 jir, gabarh iyo wiil, oday iyo muxuu ahaa, cid walba, dumarka iyo raggaba, training waa inaad gashaan, training rabaani ah, buuraha muxuu ahaa, geedaha hoostooda shiishka ku barta. Haddaad diiddaan miya, maanta maalin aan ahayn baad hadallada garan doontaan. Bal hadda maqla, maanta maalin aan ahayn baad hadalla nimaan waxaa la yidhi sharci kaa celin, shantaadaa kaa celin. Adduunka sharcigiisii waa la laalaabay. Maskiin unbaa sharci lagu fuliyaa, maskiin baa miska la fuula leh. Markaa reer Somaliland oo hadalka yaan badin.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
kusoo gabagabaynaya.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Muuminow, ku soco.
Horta waxaan doonayay inaan aynu ka fikirno tunnelskan iminka ile adduunyadii maadaama aanad air dominant ahayn oo aanad cirka ka dagaalami karin oo aanad xoog lahayn, tunnels baa la samaystaa sida nimankan Falastiiniyiinta oo kale. Innaga tunnelskan horta maxaa inoo diiday ciidamadeennan iska fadhiya ee 20,000 ee mushaarkaan qaadana inaan la yidhaahdo tunnels network dhulka hoostiisa ha sameeya xadadkoo dhan?
Muuminow, ma raba inaan halkan ka sheego. Anigu military man maihi, laakiin strategy-ga dagaallo badan baan daawaday, waxbaan ka aqaanaa. Laakiin shan arrin baan Somaliland ka sheegi maaya halkan. Taa horeen ka sheegee, qof walbaba uu sheegee, reserve army-ga unbaa muhiima oon taa waan sheegnaa. Laakiin shan point baa aan Somaliland ugu talagalay oon doonayaa inaan Nimcaan iyo dowladdana u gudbiyo. Shantaa point dee waxaad sheegaysaa ku jiro. Shantaa point hadday Somaliland samayso, nuclear unbaa lagaaga guulaysan karaa, si kale lagaagamaba guulaysan karo. Dhulkeennuna waa dhul istaraatiiji ah oo dee buuraynu leenahay. Buurahana sidaad sheegaysa hadda haddii laga sameeyo waxa oo maanta la bilaabo, nalagagama guulaysan karo. Waa trenches, waa dhul buuraa, Ilaah baa na siiyo, waa dabiici. Saad sheegaysa weeyaan, waa inaynu samayn. Laakiin muuminow, yaan laguu sheegin, waynu heli karnaa missiles, diyaarado waynu heli karnaa, hub nooc kasta waynu heli karnaa. Taiwan way noo keenaysaa haddaynu nidhaa noo keena. Laba diyaaradood baa inugu filan, ma garatay? Laakiin waxaa weeyaan nimaan hadlin hooyadii.